Runa walaalo.
Just I like beautiful house. Iska kaasoo salaamaya. Reero YouTube ma ihi, reero TikTok ma ihi.
Lacag walaalo, lacag baa la iigu xataa hadalkan waa iska daayay qolkayga markaan joogo, laakiin intaadan ii imaanin weligaa wax ma iga caawis? Weligaa ma iga rabistaa? Weligaa lacag ma ii soo dirta?
Maya, maba ku aqooninba, macnaa korun baa kaa aqaanay. Mar siyaaral waa isku aragno, waa isla kulanay.
Keentay inaad gurigayga haweysatay inaad timaadid adigoon weligaa lacag ii soo
I like beautiful your house. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Waa samaysaa ku arki lahayd, waa xadiiqi eh. Lacag soo dir, seelaha ku siinaya seelaha hadda iigu soo Xiran karna adeer baa sheegada anigu dhalay xataa qofkii aniga gurigayga imaanaya rabo inuu aniga isalaamo xataa telefoon iga soo wacay.
Ina adeertay baa tabaad u qalantaa walaal.
Ah, macaanta waxaasoo dhan waa la iska daayay. Dadku haddaysan iscaawinaynin iyo isu imaanin. Ah.
Insha Allah walaal, Ilaaha ku xafido adiga awlaadaada, khayr baa kuu rajeynaya.
Inagoo dhan.
Ayaaba.
Ay qurxeen. Ah. Soo dhawow. Soo Puntland waa ka dashay. Waxaa idiin sheegaa, aniga gurigayga horta anaa iska leh, qof imaan karaana ma jiro. Iyo damuudka ii gal qurxeen.
Maamalyuun, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa ku salaamaya habar, waa ku taageera.
Hayaha. Horta hore gurigayga idiin sheegaya. Horta gurigayga anaa samaystay. Hadduu qurux badan yahayna anaa samaystay, hadduu foolxun yahayna horta anaa samaystay. Laakiin dad baan dadoo waxbaa idiin sheegaya. Anigu xumaan idigama aha, waa iga daacadnimo. Gurigan qosol laguma dhisin, indha adayg baan ku dhisa iyo ciil iyo oohin aan qarsanayo. Dhibaatada aan ku dhisay idiima sheegi jirin. Maalinta xataa laygu qabsado oo muran ka dhaco ama dagaal la iila yimaado, galaadi baan sheegi jiray. Halkan maba sheegaba, because galaadi baan shared out siin jiray. Anan aqoon daro kuwaan waa iska celin jiray, baxana waa dhihi jiray. Videona intaan ka duubaan dhihi jiray baraha bulshadaan dhigaya, laakiin ma soo dhigi jirin. Inaan share out siiyaan diidi jiray. Gurigayga iyo aragtidayda haddaa meelahaas igu aragtaan magaalada maamulin itiraada, haddaan dana saas inta kuu firiyaan kaa dhaqaaqaya. Waa sameeyaan sometimes. Anoosan xumaanba iga ahayn. Waxba igumaynaan darsanin. Marka anigu qof ma aragteen weligeen public figure anoona gurigaagaa imaanaya, waa kuu imaanaya, anoo weliba caano public figure. Maxaan qofka gurigiisa ka doonaya? Maanaa la dhisay. Maybe gabdhaha waxay u qabaan markay leeyihiin gurigaagaa imaanaya qof xanuunsan oo in lasoo booqdo u baahan oo loo yimaado. Gurigayga waxaabad ii weydiin baabaaba khalada, waa privacygayga, ma fahanteen? Marka waa idin tusaa, kaamirada idinka tusaa, meeshaan ka seexdaan ku tusaa, bannaankaygaan ku tusaa, miiskaygaan fadhiyaan ku tusaa, labiskaygaan ku tusaa. Marka waxaad gurigayga u soo raadsanaysaan baaba gardarro aba ah. Marka please iska dhaafa hadallada ah gurigaagaa imaanayna. Gurigayga ma imaanaysaa? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum maama Malyan, see tahay?
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, ka war xaalad?
Alxamdulilah.
Maalin dhaweyta anoo raba inaan arrin kuu sheego oo soo koray meesha baa gabar qolkaaga saarnayd iga tuurtay.
Haye, maxay program baa socday?
Haa, program baa watay, arrin baa rabe inaan marka ma publicaasaan kaaga sheegi karaa mase luuqaan?
Ma aniga wax luuq la iiga sheeg waa horaan joojiyey. 17kii baan joojiyey, dhakhtarkayga iga joojiyey. Wax aan anigu hada dadna anigu weligaa maaragtay dad caan baan ahay, dad mataqaana, dad waa aqaanaa. Weligaa anoo dad arrimihiisa ka sheekeynaya soo qabanaya maaragtay ama arrimahooda qof ahay?
May, maarag.
Arrin haddaa wadatid qol soo ma lihid, soo TikTok ma lihid?
Haa.
Lifekaaga inta soo gashi maa sheegtido.
Fiyuuska igu yar.
Maxaa ka macnaa?
Waxaa i daawata adiga shan qof ama afar qof.
Marka waxaa rabtay meel aad view kaga sheekayso, odagii rabtid.
Haa, hadday hadda dadkaaga ay soo follow gareeyaan, waa ka public waa imaan lahaa, laakiinse wax yar wey.
Maxaa ku hadli lahayd marka? Dhibaa ku haysta?
Haa.
Anigu horta nabad baan ku jiraa, kow dheh.
Sax.
Buuq iyo dagaal iyo qaylana kama bixi karo. Anuu qolkaygaa waa iska soo anuu qolkaan dagaal waa kasoo dhirgay.
Waa run, nabadaada Ilaah
Inta idinku nabadda ku jiifteen, anigu dagaal baan ku jiri jiray. Marka anigu dagaal iyo shido iyo qaylo iyo xagxagasho iyo reera warkood mana sheego, mana jecli qolkayga in laga sheego. Marka qolol baa dad baaba u furtay qolol maxkamado iyo adduunyo u samaystay in ay dadka warkooda ay qaqabtaan. Marka anigu macaanay, haddaa iska hadlaysidoo adigu aad leedahay arrintayda anaa ka hadlaayo, halkaasaan fariisanayaayo, maamalyuunay ma hadla haddaad leedahayna, dee Soomaalida isku dhegaysanaysa, anigu kuu diidi maayo. Laakiin aniga private waxba iigu soo sheegi mayso, oo anigu dad anigu view ma raadiyo, viewna ma kala jecel.
Sax weeye. Waa hadalkaaga waa hadalka waa ii cad, waa iska saarnaanayaa marka hadalka waa ii cad.
Haddaa adigu hadlaysid oo leedahay wax hadalkaygaa ka hadlay, inkastay naaga xataa way jiraan qolalkooda falan qolaho farada ku hela oo adduunka u cusub yahay way jiraan xataa haddaad tagtid, inkastay ku caayayaan ayaguna oo hadhow kugu soo jeesanayaan. Laakiin hadalku mar hadduu afkaaga ka soo baxo, ammaantaadaba ma aha. Haddaa qolkaaga ka sheegatid ama intaad soo duubtid aad soo dhigtid, waa run, waa la kala view badan yahay, waa la kala aragti, waa un la maqlin, waa un la maqlin oo si kastaba ha loo maqlay, waa la maqlay.
Maya, aniga haddaan furo live-ka shan qof baa khadka soo galaysa ama afar bes ama saddex.
Maxaa ku dhibaya marka? Maxaa ku dhibaya? Ma waxaadan ka maarmi karin baa? Ma maxaa ku haya?
Maya, ninkii baa ilmihii waxaan ku iri xalay oo dhan idilaya, wuxuu lahaa ilmaha ninkana waa nin reer baadiyahan.
Adiguna yaa tahay?
Ana reer baadiyahan kala ah.
Haye, xagee joogtaa?
Magaalada hadda joogna Boosaaso wey.
Inaadeer, reer bacdiyaankaas anigoo maryahayga dhiftay, anoo maryahayga qaba aan ka baxsan waayo, aniga saacadan dagaalkooda ii keeni lahayd.
Marka waxaa rabay inaa igala hadashid oo xaalad maadaama adaa ina adeertay.
Inaadeeray, ragga u sheeg, aniga eedda tolka ha isaare. Reerkaas waxna kuma darsado, waxna iguma darsadaan, eedoodana ma rabo. Dad aad u dhib badan weeye reer bicdiha, ma fahamtid?
Meel inaa iga saadhid baan rabi lahaa haddii la
Kaama saari karo inaadeer, nin ma ihi aniga, nimankaa kaa saari karo. Aabbaha u sheeg arrinta. Haye, saacadan karaama ana ku jirin ha gelinay. Haye, nin hadduu ku dilahayo maanta qaar soo qaadata madaxa jeex midkale.
Hijaabi abaa, waa ku salaamay. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan.
Sidee qaaday adeer qurxaysee tahay? Caafimaadka war?
Maasha Allah, waa fiicnaa, alxamdulilah. Walaashay, wax yaraa rabaa inaan ku darsado. Horta sideeda banaan waxaan hoos loo dhahayn wax faa'iido ay leeyihiin walaalay ma lahan. Haddaa imaqlaysid, dal baan leedahay, ehel baan leedahay. Meeshaan haddaa iskeentid, cadow badanoo aadan lahaan jirin baa soo baxayo, dad badanoo ceeb aadan lahayn kuu raadinaya imaanayo. Marka Malyuuna meeshay kaala hadlaysa, waxaan rajeynayaa inaa fahantid dadkan laysma baro. Soomaalidan inta xunay qaadataa, inta wanaagsanna waa ka tagtaa. Haddaa isbarto maanta maalinaan ahayn, wallaahi waa ka shalaayaysa. Walaashii baa tahay, kuma aqaano xataa magacaaga, wallaahi ma sii fiirinin, laakiin si walaalnima waxaan kuugu sheegaya, qof walba tol buu leeyahay, waalid buu leeyahay. Dee ninkii waalan walaalkiisa u miir qabo. Eheliyada gadaal ugu noqo waxaa waaye ama dee dhaqid ama dhigid, wax u dhexeeya Soomaali dumarkeedii raggeeda maba jirto. Marka walaasheeda macaaneeday, waxba qolna ha soo furan, waxna meelaha falanqada ha tegin. Dumar waxa waaye inay ku bahdilaan mid iyada dhiiqa ku dhex fadhida ama 10 garac guriga u joogtaa, laga yaabaa inay adiga hadhow rabto inay ku caydo. Waa laysku bahdilaa qolalka qaybtood, walaalay macaan.